Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowladda Puntland, Saahid Maxamuud Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, ayaa digniin u diray dhalinyaro xilliyada habeenkii falal hamaandarro ka sameeya magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta qodobkani inoo soo diray.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in loo baahan yahay waalidiinta iyo ciidamada ammaanka iyo maamulku inay wada shaqeeyaan, islamarkaana isku meel looga soo wada jeesto. Dhalinyaro uu sheegay inay hameenkii ay dadka ku dhibaan dariiqyada, islamarkaana waxa uu sheegay kuwa seexan waaga ah iyo kuwa dadka dariiqa u istaaga intaba in tallaabo laga qaadi doono. Duqa degmada oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan baaq uga diro iyo digniin wada socota waalidiinta dhalay caruurta fawdada ah ee magaaladu ka fadhiisan lahaadahay, naguna kalifaya markaan habeenkii soo qaqabanno inay ka daba yimaadaan subaxii ay sheegaan 100 cududaar. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa ugana digaynaa in ay caruurtooda haystaan. Waa la kala garan laayahay wiilka fawdada iyo midka fiyow, wiilka maskiinka iyo midka tuuga, waa la kala garan laayahay. Maalin walba markaan qabanno oo soo aruurino, waxaanu ka joogi laanahay oo saldhigyadii laga joogi laayahay waa waalidiinta ka daba imaanaysa. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa, haddeertaan waalidow, wiilkiina wanaagsan ee aada leedihiin waa wanaagsan yahay, masaajid buu ku jiray, dugsiguu u socday, iyo alaab baan u dirsada, hadda xaraysta, haysta, la dardaarma, u sheega meelaha fowdada ka socoto inuusan ka qayb qaadan. Wiilkii aan qabanno magaalada xataa waa dhaafinaynaa, Gaalkacyo waa dhaafinaynaa, meel aanaan garanayn baan kusoo xiraynaa, idinkana inaan heli doonin. Wiil yar magaalada in isku socodkii iyo ganacsigii iyo xasiloonidiisii uu burburiyo u adkaysan mayno, inayna sii dayn mayno. Maalin walba waa inoo timaadaan, waad cabataan, waan idiin sii daynaa, laakiin haddeertaan midkaan soo sii dayno habeen dambe inaan ku qabanno bay nagu kaliftay. Kaan soo sii dayno inaan isla habeenkii labaad ku qabanno, subaxii kale islaantii ay taagan tahay, odagii taagan yahay, nabadoonkii taagan yahay. Haddeertaan shacabow, waalidiinow, caruurtiina haysta, guryihiina ku haysta, dugsiyadiina ku haysta. Laakiin wiilka aan fowdo ku qabanno Gaalkacyo waa dhaafinaynaa, mana u joogaya magaalada. Wiilasha ardayda ah ee wanaagsan ee magaalada jooga waxaan kula dardaarmaynaa in aysan ka qayb qaadan meelaha fowdada ah. Waana inay kala saari weynay, iskala saara, idinku iskala saara. Ninkan wanaagsan oo gurigaaga ku ekow, iskuulkaaga ku ekow, masaajidkaaga ku ekow, dugsigaaga ku ekow. Haddii kale isku mid baa nootiin.
Duqa ayaa waxaa sidoo kale uu digniin u diray waalidiinta ciidamada lasoo qabta dhalay, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanka haddii aysan la shaqayn waalidku tallaabo laga qaadi doono. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.